Waa hagaag, isla arrimahaasi ayaan ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ku baaqay in la dejiyo xaaladda magaalada Baydhabo, xiisada taaganna wadahadal lagu xaliyo. Guddoomiyaha ayaa aragtidiisa xaaladda Baydhabo iyo muranka siyaasadeed ee Soomaaliya ka taaganba wuxuu uga warramay wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan.
Runtii Koonfur Galbeed arrinteeda mar horaan ka hadlay aniga. Waxyaabaha maanta dhacayna waa ka xunnahay, dhowr jeerna waa ka digay inay saan wax u dhici doonaan, waa la iska qiyaasayay. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay soo kabasha degdegaan idinka rajaynaynaa. Shacabka ku nool Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, waxaan kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan oo dagaal kale iyo waxaani hore aanan u socon. Waa la ogyahay magaaladu way go-doonsan tahay oo maanta annaga waxaan joognaa magaalada Muqdisho oo 240 kilometer u jirta Baydhabo. Jidka wuu xiran yahay, looma gurman karo oo haddii loo baahdo daawo ha noqotee ama wixii kale oo tashiilaada loo baahdo meel la mariyo ma laha. Meesha keliya oo la isticmaalo maanta waa hawada kore oo dadka shacabka diyaarado yar yar ay soo raacaan meel walbo gobollada ah. Marka runtii waxaan ugu baaqaynaa culmaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda South West State xoogga inay saaraan in dagaalka uu halkaasi ku hakado. Wixii qalad oo dhacay oo ku saabsanaa qabashada Mukhtaar Robow, tafaasiisheeda iyo waa raadin doonaa. Cidda qaladkaad iska lahaydna oo lagula xisaabtami lahaa waa la ogaanayaa, laakiin waxaan ka digaynaa in dagaalkan uu sii socdo. Dadka aaday u tabardaran yihiin oo waktiyadan dambe oo dhanba waxaa haystay runtii dagaalo, go-doon xoog badan ayaa hayay. Marka waxaan leenahay arrinkaasi waxaan ugu baaqaynaa inay wixii socon lahaa joojiyaan.
Laakiin guddoomiye, khilaafaadyada siyaasadeed ee waddanka ka taagan baa la leeyahay salbay ku leeyihiin colaada ka socota ee Baydhabo ama waxaan ka dhacaya Baydhabo. Marka iyadoon xal laga gaarin khilaafaadka guud iyo siyaasadda laysku haysto, Baydhabo siday nabad ku helaysaa?
Marka horta waxaan leeyahay Soomaaliya maanta systemkii oo way ka gudubtay oo ay ku shaqayn jirtay. Soomaaliya maanta waa federalism ayay qaadatay, waddanku isteedye ayuu leeyahay, talada dadka oo dhan ay ka wada dhexaysaa. Marka dhammaan dadka ay khusayso talooyinkaasi, ama ha aadan isteedyada ama dowladda federaalka, waxaan kula talinaynaa inay iska daayaan khilaafyada siyaasadeed. Waxayna abuurayaan waxyaabo noocan hadda u dhacay iyo wax la mid ah. Waddankana wuxuu sii aadaya meel kale u aadaya oo hadda mar hore laga soo tagay. Marka arrinkaasi waa ka dardaarmaynaa in runtii Soomaaliya si degdeg ana way u heshiin kartaa, si degdegna way isu dagaali karaan. Marka in arrinkaasi mar walba laga digtoonaado. Carabta ayaa waxay tidhaahdaa alcunfu yulad alcunf, xoog mar walba xoog unbuu dhalaa. Marka waxaan dhihi lahayn mar walba xalka ha lagu dayo in wadahadal iyo wax walba lagu dhameeyo.
Guddoomiye, khilaaf baa taagan mooshin ku saabsan madaxweynihii laga keenay, baarlamaankii wuu kala qaybsan yahay, muran xoogan baa waddankii ka taagan. Dardaarankaaga iyo nabaddan aad ku baaqaysaa qeyb ma ka yahay in xal laga gaaro mooshinkii madaxweynaha ka yaalay oo arrintaa la dhameeyo?
Horta baarlamanka, khaasatan golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanadiisa waxay ka kooban yihiin 176 xildhibaan ay ka kooban yihiin. Marka waxay la tahay dhammaantoodana waa dad hadda raba inay wax hagaajiyaan, maaha dad inay wax qasaan maaha. Marka wixii xal u baahan oo la xallin karaa, waxay la tahay guud ahaan way ka siman yihiin inay xalliyaan, baarlamanka uu xalliyo. Marka marna uma arkaayo arrin shaqo ah in la siyaasadeeyo ama nooc kale loo bedelo. Marka waxay la tahay waxaan la xallin karin ma laha. Baarlamanka in wax lagu xaliyaa loogu talagalay, looguma talagalin in wax lagu dumiyo. Marka mar walba xal un baa la raadin doonaa.
Adiga iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ma iska aragteen arrintan?
Horta baarlamanka wuu ka madax banaan yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, labadoodaba wuu ka madax banaan yahay. Baarlamanka dee waa hay'ad ka madax banaan, waa hay'addii dhashay labadoodaba. Marka shaqadiisna wuu u madax banaan yahay, uma baahna marka is aragtiyo inta la fadhiisto wax laga yidhaahdo. Baarlamanka waxaa ka taliya 270-kaas xildhibaan oo meesha fadhida ayaa go'aan gaaraysa, guddoonka xitaa ma aha. Marka ayagaa ka doodaya, go'aanna ka gaaraya. Marka laakiin guud ahaan waxaan ku xaqiijinaya baarlamanka wuxuu u taagan yahay inuu wax xaliyo, uma taagna inuu wax burburiyo.
Haddaan ugu dambeyn su'aal ku weydiiyo, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo bixiyeysay warar sheegayey in Madaxtooyadii aad degneed laguu go'doomiyey oo xildhibaana kuu imaan kari waayeen, markii dambena aad ka guurtay. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxay la tahay arrimahaasi waktigooda waa lasoo dhaafay. Hadda wax dhib oo haddii haysta malaha.
DMI